Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa in aan idin weydiiyo su-aal aad iigu muhiim ah oo aan in badan xanuun igu haysay, ilaa iyo haddana xanuun igu hayso. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo siigaysan jiray. Waxaan guursaday gabar si aan siigada iskaga daayo. Xaaskii aan guursaday waxa ay igu noqotay naag sida dhagaxa oo kale ah, wax dareena ma lahan. Haddaa u baahdo waa idhibsanaysaa. Haddaa hadda bilo aan wax weydiin oo aan dhaho waan kuu baahanahay, cudurdaar bay sheegaan. Haddii Alle mar iga siiyo, waxaan ka qaadaa kulayl iyo kacsi saa'id ah. Iyadana wax dareena male. Haddaa u tago, iga dhaqso bay leedahay, mobil iyadoo iska isticmaalaysa. Haddaa ku dhaho dhakhtar tag, dareenkaaga waxbaa ka qaldan, adduun maaha bay dhahaysaa. Kaasi iyo raaxo adduun waa jacayl. Anna waa ku niyad jabay, waayo waxaa aaminsanahay ninka jacaylkiisa waxa kor u qaadi karaa waa qancinta sariirta iyo galmo raaxa leh. Xaaskaygu xataa dhanka carafta, isqurxinta, gogolida sariirta ma taqaan, umaba aragto wax muhiima. Iyadoo sidaa jikada ugu soo baxday bay soo seexan. Hadda sida isku dhaan dhahana waa ay xanaaq. Sideeda kale waa dahab. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan xoogaha isku dayno jawaabtaada, dareen kacsi la-aan sababo badan ayaa keeni kara. Qofka marka caafimaadkiisa uu caadi yahay waxaa la rabaa inuu dareen lahaado, laakiin sababo kale ayaa laga yaabaa inay ka reebaan. Waxaa ka mid ah cabsi ama inay jiraan dhibaato galmada la xiriirta inay gabadha soo marto, sida kufsi ama xadgudub, qashqashaad. Waxaas oo dhan nafta ayay dhaawacaan. Adiga waxaa hadda kula gudbon inaad isku dayso inaad fahanto xaaskaaga, aad ka waraysato waxa ka reebaya dareenka, sidoo kale inay ku dadaasho cuntada dareenka kicisa sida kalluunka iyo basbaaska, saliid saytuunka, qaraha, dhammaan cuntooyinka kacsiga keena. Sidoo kale markaad galmo la samayn rabto, waxaa habboon inaad istiin iyo raaxo ku bilowdo, sheeko macaan, hadal wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay waxyaalahaas. Inta badanna cuntooyinka dareenka iyo kacsiga xoojiya waxaad ka heli kartaa websaytyada. Waad mahadsan tahay, walaal.